Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa wararkeenna ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dhabar jebiyey maamulka Khaatumo iyo madaxweyne Deni oo si lama filaana maamulka Khaatumo ugala saftay dhinaca Somaliland. Haddaba maxay tahay khudbaddii yaabka lahayd uu kaga hadlay aqoonsiga maamulka Khaatumo iyo weerarkii afka ahaa ee uu ku qaaday maamulka uu hogaamiyey Firdhiye ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta Deni oo afka furtay, islamarkaasina maanta si rasmi u caddeeyey mowqifka Puntland ee ku wajahan arrinta maamulka SSC Khaatumo. Haddaba Puntland ma waxa ay aaminsan tahay in dhulka Khaatumo weli uu yahay dhul ay wada leeyihiin Somaliland iyo sidoo kale Puntland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkan waxaa sidoo kale caawa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo caawa ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo ciidan duldhigay magaaladaasi. Xaaladda oo aad u adag iyo dagaal gacan ka hadal oo laga baqdan qabo in uu ka bilowdo mar kale gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wararkeenna ayaanu caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan daawade nagu soo biir, muuqaalka like dheh, sidoo kale aragtidaada wax dhisaysa nagula wadaag qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawna wararkeena caawa. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta jeediyey khudbad xasaasi ah oo kaga hadlayay xaaladda guud ee waddanka ayaa khudbadiisu waxaa ku jirtay qayb ka mid ah oo uu kaga hadlay arrimaha Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo ah laba maamul oo diris la ah Puntland. Haddaba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si la yaab leh oo aan la filaynin waxa uu kaga hadlay qadiyadda maamulka SSC Khaatumo, isaga oo meesha ka saaray in maamulkaasi uu yahay maamul rasmi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya maamulada xubnaha ka ah ka mid ah. Haddaba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta walaac xoogle uu ka muujiyey aqoonsiga dowladda federaalku ay aqoonsatay maamulkaasi SSC Khaatumo, waxaana wax lala yaabo uu ku tilmaamay maamulka Khaatumo. Uu sheegay in wadahadal uu u socday iyaga iyo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood in mar qura inta uu Firdhiye garab cararay, sidaasina dowladda federaalka Soomaaliya ugula saftay. Siciid Deni ayaa waxa uu ku cawday in wax lala yaabo ay tahay in Khaatumo oo wadahadal kula jirto dadka Puntland, arrintooduna ay meel hagaagsan marayso, in aqoonsi ay ka doonatay dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka Deni ayaa laga dhadhansan karay in uu arko tallaabada Khaatumo ay u aaday dhinaca dowladda federaalka inay tahay tallaabo lagu dhabar jebinayo maamulka Puntland oo uu isagu u hogaamiyo. Siciid Deni ayaa hadalkiisa sidoo kale waxaa ku jiray warar u muuqda in Khaatumo weli ay tahay dhulka Puntland oo arrintaasi laga wada tashan lahaa oo wadatashigeedu uu yaalay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Balse madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisa sidoo kale waxaa ku jirta qayb kale oo yaab leh oo dhabarjebin ku ah dhinaca kale maamulka SSC Khaatumo, taasi oo uu ku sheegayo in dadka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin doodooda ku saabsan inay danahoodu ay ka tashadaan oo la xidhiidha arrimaha ku aadan dhulkooda oo ay soo geli karto markaasi Sool iyo sidoo kale Sanaag oo markaasi ay qayb ay ka noqon karto. Haddaba madaxweynaha Puntland maanta khudbaddii uu jeediyey oo munaasabadda tababarka lagu soo xirayey ciidamada ee ka qabsantay magaalada Boosaaso ayaana arrintaasi si toosa ugu sheegay, isaga oo reer Somaliland taageero culus u muujiyey, dhinaca kaletana si dabacsan ugula hadlay. Waxa uu yidhi Somaliland xaq ayay u leeyihiin doodahooda ku saabsan in danahooda ay ka tashtaan. Madaxweyne Siciid Deni oo ka hadlay arrimaha ku aadan doodaha Somaliland ee ku dhisan goonigoosadka ayaa waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin inay doodahoodu ay keenaan iyo weliba inay danahoodu ay ka tashadaan, balse ma aanu caddaynin mowqifka uu ka taagan yahay midnimada Soomaaliya. Somaliland waa dad iyo deegaan aan dirisnahay, doodooda anigu halkan waxba kuma tiigsan maayo oo halkan kagama hadlayo, laakiin waxaan idiin xaqiijin karaa in dadkaasi ay yihiin dad xaq u leh doodooda inay keenaan oo ay dunida u bandhigaan Oo uu ula jeeday inay bandhigaan aragtiyahooda ku aadan in la aqoonsado oo maamul madax bannaan loogu aqoonsado Somaliland. Waxaan rabnaa, buu yidhi, inaan dirisnimo ku wada noolaano, waxaan rabnaa walaalnimo inaynu kula noolaano, waxaanu rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga labada dhinac in uu socdo. Waxaan u baahannahay inaynu si mideysan dadka Soomaaliyeed danihiisa aynu uga tashano, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimahaas oo loo maleeyey in Saciid Deni fariin uu u dirayo dhinaca iyo Somaliland oo uu leeyahay aan ka tashano xaalka Khaatumo oo hadda labada dhinac farahooda ka baxay. Haddaba warka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dadka sida dhow u naqdiya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in ay ku jiraan qodobo waaweyn oo u baahan in wax lagala baxo, sida markii uu soo hadal qaaday arrinta SSC Khaatumo uu yidhi aad baa loola yaabay markii uu madaxweyne Firdhiye aaday dhinaca iyo Xasan Sheekh, inagoo sugaynay in aanu ka wada tashano aayaha gobolada Sanaag iyo Sool iyo dadka halkaasi dega, balse iyadoo gogashii ay taallo ayay Khaatumo aaday dhinaca Xasan Sheekh. Marka waa la yaabo, buu yidhi, waxa uu Xasan Sheekh uu ka doonay Firdhiye. Waxaana meeshaasi laga dhadhansan karaa in uusan ogoleen aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Siciid Deni afkiisa si rasmi ah ayuu ugaga dhowray Khaatumo ma aqoonsanin, laakiin dhammaan hadaladii uu dhahay waxba ma dhaamin Khaatumo ma aqoonsanin, oo waxa uu yidhi danta maslaxadda Khaatumo Garowe ayay taallaa oo gogasheedu Garowe ayay taallaa oo ayaha Khaatumo lagaga tashanayo. Marka dowladda federaalku boos kagama banaana. Taas macnaheedu waxa weeye dowladda federaalku aqoonsama karto Khaatumo oo waxay taalaa gogasheedu magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaasi ayaana lagaga tashanayaa, ayaa loo fasiray warka madaxweyne Siciid Deni. Dhinaca markuu Somaliland uu ka hadlayana waxaa loo fasiray in madaxweyne Deni uu baarlaxawsanayo dhinaca Somaliland si ay dhinacyada isaga kaashadaan arrinta ku aadan galka Khaatumo oo labadooduba hadda farahooda ka baxayo, noqonaysana maamul buuxo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Haddaba maxaa ku biirinaysaa aragtida? Hoos nagu reeb. Warbixinta ugu dambeysa ee caawa warkeena haddaan noo soo qabto, xaalad adag ayaa laga soo warinaya inay caawa ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa caawa waxay sheegayaan in haatan xiisad u dhexeyso maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalku ay mar kale kasoo cusboonaatay gobolkaasi, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo. Xiisadan cusub ayaa timaaday kadib markii Axmed Madoobe uu dul degay degmadaasi, isaga oo u diray mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo kasoo jeedo Gedo, islamarkaasina ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka, ayaa si adag uga hadlay xiisada sida guud uga soo cusboonaatay gobolka Gedo, waxaana uu soo saaray degniin. Nuur Axmed ayaa shaaca ka qaaday in Axmed Madoobe uu rabo inuu qabsado gobolka, islamarkaasina uu dul degay shacab degmada Beled Xaawo joogay, sida uu hadalku dhigay. Haddaba isku soo wada duube, wararka ayaa waxay sheegayaan caawa xaaladda Buula Xaabo ama Beled Xaawo ka taagan inay tahay mid aad u adag. Waxaa kaloo uu fariin culus u diray ciidamada dowladda ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo, waxaana uu tilmaamay in iyagu ay mas-uul ay ka yihiin amniga guud ee gobolka Gedo, maamul la aqoonsan yahay inuusan ka jirin Jubbaland xilligan, ayuu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe oo haatan ay si weyn isku hayaan dowladda dhexe ayaa raba inuu isku ballaariyo gobolka Gedo, maadaama la gelayo doorasho, dowladda federaalkuna ay qorshe weyn ay ka leedahay gobolkaasi si loo gaarsiiyo doorashada qof iyo codka. Guud ahaan wararkeena caawa waa nagita badan. Daawada halkan nala soo gaadhay, muuqaalka like saar, sidoo kaleetana aragtidaada iyo wax walbo aad u aragtay dibdhiska dalkeena nagula wadaag qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Nabadgelyo.